Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada sheekada Lauren Mokeliski oo kamid ahayd ardayda dhigata jaamacadda Utah, oo ahayd jaamacaddii maalintii dhaweyto uu ka dhacay dilkii hadalhaynta dhaliyey ee loo geystay Charlie Kirk. Lauren oo kamid ahayd ardada jaamacadda ayaa la waayay 22-kii Oktoobar 2018-kii. Haddaba intaanaan sheekada u gudagelin, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad sheekooyinkan oo kale xiiseyneysid, channelka subscribe saar. Ku dhowaad 2000 in gaaraysa ayaa daawaday sheekooyinka aan soo geliyey maalmihii ugu dambeysay channelka, laakiin wax ka yar 30 qof ayaa subscribe saartay. Please subscribe, dhiirigelin bay noo tahay. Haddaad sheekada daawatid ama ka heshid, like saar, subscribe-tana hanaga ilaawin. Haatana sheekada aan u gudagalno. Lauren Mekeliski waxay ku dhalatay Pullman, Washington. Waxay la noolayd waalidkeeda Matthew iyo Chili. Waxay ahayd ciyaaryahanad firfircoon oo kaalinta labaad waxay ka gashay ciyaaraha USA Junior Olympics iyada oo 10 jira. Waxay heshay deeq waxbarasho oo buuxda, waxay ka heshay jaamacadda Utah. Waxaa lagu yaqaanay geesinimo iyo dadaal badan, waxayna ahayd ardayad aada loo jecel yahay oo taageero badan leh. Sebtembar 1-deedii 2018-kii, Lauren oo 21 jira, sanadkii ugu dambeeyey jaamacaddana ku jirta, waxay habeen Sabtiya la baxday saaxiibteed Alex si ay usoo yani usoo baashaalaan ama iskasoo ii sheegay caweeyaan meel kamid club ku yaala magaalada Salt Lake City, clubkaasoo lagu magacaabo London Bell Bar. Halkaasi waxay kula kulantay albaabka iyadoo mareysa nin xoog badan oo soo jiidasho leh kana weynda ahaan. Siduu u sheegay, wuxuu sheegay inay 28 jir uu yahay habeenkaas. Magaciisana wuxuu ugu sheegay Shon. Way wada sheekaysteen. Lauren lambarkeeda ayay siisay, waxayna qorsheeyeen inay maalinta xigta ballamaan. Sebtembar 2018-kii ballankii ugu horreeyey ayay Lauren ugu tagtay, ama datingkii ugu horreeyay ayay isu raaceen, iyadoo aan horey xiriiro usoo sameysan, maadaama iska ahayd ardayda oo iska dadaalaysa, wax iska baranaysa. Ballankoodii kadib, Lauren dareen farxad iyo nabadgelyo ayay dareemeysay. Shonna wuxuu ula dhaqmayay si wanaagsan oo wuxuu u keeni jiray giftiyo iyo cashooyin. Wuxuu ka codsaday inay noqoto saaxiibtiisa ama girlfriendtiisa. Saaxiibadeed ayaa bilaabay inay arkaan isbedel ku yimaada Lauren. Shon waxa uu bilaabay inuu xakameeyey sida ay u labisanayso. Tusaale ahaan, wuxuu ku yiraahdaa "Xiro T-shirt iyo jeans." Lauren markasta waxay ahayd inay si degdega uga jawaabto wicitaanka iyo fariimihiisa, iyadoo ka baqaysa waxaa dhici kara haddii aysan ka jawaabin su-aalihiisa. Saaxiibadeed waxay arkeen inay yani cadaadis saaran yahay oy daalan tahay oo aysan qof madax banaan ahayn. Sidoo kale Shon wuxuu si joogto ah ugu soo dhawaaday Lauren oo wuxuu badanaa imaan jiray campuska jaamacadda, qeybta ardayda residentialka, qeybta ardaydu degan tahay, qolkeeda. Wuxuu saaxiibo badan ka samaystay ardayda. Waqtiguu rabuu soo geli jiray, waqtiguu rabuu bixi jiray, kaarka gelitaanka isagaan u baahnayn. Laurenna mar walba waxaa kusii kordhaysay walwalka iyo cabsida. Saaxiibadeed waxay ka arkayeen wejigeeda inuu ka muuqdo culays iyo walbahaar. Maalin maalmaha kamida, Shon oo ii sheegay oo aan ahayn magaciisa saxda ah, sida dib laga ogaan doono magaciisa waa Melvin Rowland, wuxuu isku dayay inuu siiyo Lauren qori si ay isugu difaacdo oo u sheegay inay isku difaacdo, taasoo saaxiibadeed u arkeen dhibaato. Saaxiibadeed Lauren waxay arinta uga warameen resident assistancega jaamacadda. Taas email bay waxay u dirtay securityga jaamacadda, laakiin yani wax jawaaba ama waxba kama soo bixin. 9-kii Oktoobar 2018-kii Lauren waxay heshay ID-ga Shon magaciisa suu ku sheegay. Waxay ogaatay inuusan jirin magaca Shon Fields, balse uu yahay magaciisa saxda Melvin Rowland. Waxayna ka baartay internetka, iyadoo heshay inuu yahay 37 jir dambiile ah oo lagu soo eedeeyey kufsi oo horey maxkamad ugu jiray, wuxuuna banaanka ku joogay shuruudaha paroleka. Paroleka waxa waaye qofka markuu inta la xukumo uu saddex, yani tusaale ahaan oo kale, markii qofka lagu xukumo intii sanoo lagu xukumay markii loo qeybsho.
Saddex meelood laba meelood markuu waqtiga qaato xukunka yani lagu xukumay uu xabsiga ku jiro, in la fasaxo isagoo oo la fiirinayo, yani kormeer lagu sameynayo, kormeer oo ah inuu qofkii soo wanaagsanaaday, inuusan inta waqtigaas kormeerka ku jiro uusan dembi gelin, in hadduu drug addictiga ahaayo drug iyo kale iska soo dhaqo, inuu dembigiisa yani intuu yaqiinsado uu yani uu qof wanaagsan noqdo oo nolol uu wato. Hadduu qofku intuu ku jiro inta uu ka badbaado, hadhow fasax baa toos loo siinaya. Haddii intuu paroleka ku jiro uu dembi galana, xabsigaa lagu celinaya. Marka paroleka sidaas waaye. Markii habeenkii 9-kii Oktoobar ay Lauren ogaatay in magaciisa saxda yahay Melvin, waxay ku wargelisay inay runtiisa ogaatay oo xiriirkiisa joojisay, isagoo aada u xanaaqay, balse ay iyadu ku adkeysatay inaysan dib ula xiriiri doonin maadaama uu been u sheegay oo yahay nin xabsi kasoo baxay oo anytime xabsigana lagu celin karo. Lauren waxaa u bilowday inay hesho fariimo cabsigelina dhowr mobile oo kala duwan looga soo dirayay, kuwaasi oo lagu sheegay Melvin inuu dhintay oo car accident ku dhintay, ay timaada tacsidiisa. Lauren 11-kii ilaa 13-kii Oktoobar Lauren waxay xiriir la sameysay booliska jaamacadda ama securityga, iyagoo cadeymo muujisay inuu Melvin yahay dambiile halis ah, balse boolisku waxay yiraahdeen waa scam oo wax tilaaba ama aysan qaadin. Lauren waxay wacday booliska haddana magaalada, maxaa la dhahaa, Salt Lake City, magaalada ay ku nooleed. Booliska bay wacday, way u sheegtay, haddana iyagana wax horumara kama aysan sameyn. Digniino soo noqnoqday oo Lauren yani mar walba digniinaha yani dhibaata ay haysatay waxaas markay dhahayso, way iska indhatirayeen booliska. Lauren McCluskey waxaa si isdaba jooga uga warbixisay dhibaatooyinkeeda, hanjabaadaheeda, iyadoo messageka u ekaa messagekii uu hore usoo qori jiray Melvin, oo iyadoo in ka badan 20 jeer ku noqnoqotay securityga jaamacadda iyo booliska magaalada, laakiin waxay ku guuldareysteen inay yani welwelkeeda ama dhib cabashadeeda inay ka jawaabaan. Melvin wuxuu dabagelayay ama dabagal ku sameynayey Lauren. Kadib markay kala tageen, Melvin waxa uu bilaabay inuu Lauren ka dabagalo xerada, yani ardada campuskeeda, isagoo mar walba marka la arkay isagoo jaamacadda aageeda wareegaysa, CCTV du qabatay. Wuxuu xirnaa dharka la dhaho deadpoolka, sidaan sawirka idinku tusi doono. Waxa uu sitay baskoolad oo uu qarsanayay. Kaamerooyinka dhowr jeerba waxay qabteen isagoo campuska ku warwareegaya, hadba dhinac ka baaraya Lauren. Octoobar 22-keedii 2018-kii Lauren waxay dhamaysay classkeedii u dambeeyey, waxayna rabtay inay u laabato waalidkeed iyo meeshay ku noolaayeen, iyadoo jaamacaddii soo gabagabaysay. Iyadoo waalidkeeda uu u furan yahay speakerka, waxaa dhacday in Lauren ay qayliso, mobeylka dhulka ku dhaco. Waxa dhacay lama oga. Waalidkeeda cabaar bay callka kala hadleen, waa loo jawaabi waayey. Qaylo iyo mobeylka dhulka ku dhacay baa isku darmaday. Booliskay waceen. Booliska campuska jaamacadda markay imaadeen, alaabteedii waxeedii iyo meesheeda isku qasqasan bay arkeen, laakiin ayadii way waayeen. Markii muddo la raadinayey, waxaa dhacday in arday uu soo wacay jaamacadda aageeda uu ka helay mobeylkii iyo alaabo ay leedahay Lauren. Booliisku markay meesha tageen, alaabihii Lauren bay soo heleen, laakiin ma aysan helin yani Lauren oo nool ama meyda ma aysan helin. Booliisku waxay la hadleen warbaahinta, waxay sawiraantiisa ku faafiyeen Melvin social mediaha iyo warbaahinta. Sidoo kale waxay baareen security kaamirooyinka aaga jaamacadaha, isagoo mar waxay kaamiradu qabatay kasoo baxaya campuska jaamacadda kasoo baxayo dhanka libraryga u socday, haddana gaari wadada ka raacay. Boolisku markay muddo raadinayeen oo wax aan lahayn, waalidkeeduna ay mar walba ay booliska wacayeen, wax jawaaba iyo in gabadhoodii la helay raq iyo ruux, waxaa dhacday inay haweeney soo wacday booliska, iyadoo sheegtay inay aragtay ninka la raadinayo oo TV-ga ka aragtay sawiraantiisa. Haweeneydii markay booliska u tageen, waxay u sheegtay inuu Melvin mar kale magac kale isagoo wata uu shukaansaday ama xiriir dhex maray, iyadoo internetka ka baratay. Waxayna ogolaatay inay yani waqti wada soo qaataan oo sheegay ay wada joogaan. 1-dii habeennimo buuna gurigeeda ka baxay waqtigii ugu dambeysay. Sarkaal boolis oo wadada maraya ayaa isagoo iska dhex soconaya magaalada Salt Lake City wuxuu arkay Melvin oo wadada socda. Markaas booliisku wacay, wuxuu isku dayay sargaalka inuu qabto, wuu ka fakaday sargaalkii, wuxuuna isku xiray kiniisad.
Booliisku kiniisadda isku wareejiyeen, way hadhadleen, mudday sugeen, laakiin wuu soo bixi waayey. Booliiskii banaanka weli taagan waxaa ka yeertay dhawaaq rasaastay booliisku maqleen. Kadibna booliisku waxay sameeyeen, waxay galeen kiniisaday galeen, waxayna u tageen Melvin oo isagu istoogtay. Waxaa la helay meydka Lauren 22-kii Oktoobar 2028-dii. Waxaa laga dhexelay gaariga Melvin iyadoo oo dhowr rasaas ku taalo oo la dilay oo meyd ah. Markii isbitaalka la geeyana waxaa la xaqiijiyey inay mar hore dhimatay. Waalidkeeda waxaa soo wacay tababaraha orodka ciyaaraha fudud ee jaamacadda Utah, isagoo u sheegay inay gabadhoodii dhimatay, halkaasoo waalidiintu ay kala kulmeen, sida ay sheegeen markii la wareysanayay, yacni argagax ama yacni trauma ay ku noqotay, naxdinta iyo dhaawac nafsi ah, naxdinta ay ka naxeen gabadhoodii keliya ahayd ee waxbaranaysay ee haddana rajada ay kala haayeen oo muddo dheer ay cabanaysay oo in ka badan 22 jeer booliiska wacday ama lugaheeda ugu tagtay oo haddana aysan wax jawaaba ka bixin ilaa ay dhimashadeedii laga helo. Jaamacadda si weyn baa loo dhaleeceeyey. Sidoo kale dhaqdhaqaaqya waxay sameeyeen waalidkeed foundation ama hay'ad ay magaceeda u bixiyeen. Sidoo kale waxay dacweeyeen jaamacadda inay ku guuldareysatay inay sugto amniga ardayad ka tirsan jaamacadda. Sidoo kale waxay bilaabeen in la wacyigeliyo ardayda oo dadaalada badbaadada ardayda la sameeyo. Sidoo kale musiibadan, yacni dilka Lauren, waxay dhiirigelisay in dib habeen lagu sameeyo campuska jaamacadda, iyadoo la tababarayo macalimiinta iyo ardayda iyo booliiskana loo sheegayo iyo kuwa securityga jaamacadda inay yacni cabashada ardayda ama qofkii usoo cawda inay arrintiisa dabagal ku sameeyaan, aysan iska indhatirin, sidii loo badbaadiyo nafaha haray. Halkaasna waxay waalidkeed ku waayeen yacni gabadhii keliyahayd ee ay dhaleen, maadaama aysan ilmo kala dhalin, taasi oo ay muddo yacni kusoo dadaalayeen oo kusoo tabcayeen, iyaduna ahayd gabar mustaqbal leh. Sheekada intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, channelka subscribe saara si aa sheekooyinka xiga, annagana dhiirigelin bay noo tahay si aa sheekooyinka xiga idinkusoo gudbino. Waa mahadsantihiin daawashadiina.